Barnaamijkan caawa isugu nimid, sidaa la socota, waxay ahayd taageero aan u qabno dowladdeena iyo maaragtay Puntland aasaaskeeda iyo dhisideeda. Waa idinkaga mahadinaynaa. Sida aan la socono xaaladda Soomaaliya meeshay maanta marayso waa la soconnaa. Waxaa fiican in la isweydiiyo meesha aan ka nimaanay, xaggeen ka nimid Soomaaliya, xaggee ka timid 30kii sano u dambeeyey, 30 sano ka hor maxaa dhacay, dadkeennii maxaa dhibaato isgaarsiiyeen, dariskii xalaasha ahaa ee walaalaha ay canjeerada kala goosanayay maxay dhibaato isku geysteen. Waxaa fiican inaan dib u noqonno, wax badanna aan ogaano, wax badanna aan ka fikirno. Dowladdeenna maanta jirto, federaalka ayaan ka wadaayo, siday u shaqaynayso runtii ma aha si aanu oran karno waa si majuur ah ama siyaasad bisil, mid wadani ah, mid dalka iyo dadka lagu hogaaminayo. Waxaan runtii aad uga xunnahay siyaasadda inta badanba laga maamulo Facebookyada iyo social mediada. Soomaaliya dhibaato badanaa soo gaartay, dhaawac badan uu soo gaarsiiyey dagaalkii. Dadkii waxaa kusoo dhacay taraamo, shacabkeennii waa boog dhiigaysa, dhammaantood dhiig baa ka socdo. Sidii dhiiggaa loo dhayi lahaa, boogaha loo dhayi lahaa, dadka laisuu keeni lahaa, waddanka la horumarin lahaa bay ahayd inaan ka sheekayno. Anaa soo noqonaya, kursigaan sii fadhinayaa, haddii taas dhici weysane dalkii dadkaan burburinaya ma. Waxaan runtii aad uga xumahay oon aad uga xunnahay jahwareerka bulshadeed ee nagu soo gaaray, taraamadiina soo martay 30kii sano u dambeeyey. Waxaa nooga daran maanta midda aan ku jirno, bulshadii sidii laysaga hor keenay. Heer waxaan joognaa baarlamaankeenii gabdhaheennii soo halgamay inay soo hor yimaadaan. Maanta wixii dhacaya waa ujeedeen in la iska hor yimid, in labadii gabdhood oo shalay soo wada shaqeeyay maanta cadow isku arkaan, in midda kale ay midda ka soo horjeedo. Siyaasadda heerkaas gaartay ee maanta shacabkii iska hor keentay, meeshii shacabka laisu keeni lahaa, la walaalayn lahaa, la midayn lahaa, dadkii in la isku diro oo maaragtay shacabkii la iska hor keeno oo la yidhahdo ana hebelaa la jira, ana hebelaa la jiraa. Maanta siyaasadda halkaas marayn waa noo khasaaro, waa noo ayaan darro, waa noo nasiib xumo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa dowladda hadda joogto oo u sarreeyo madaxweynaheenii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu dalkan iyo dadkan u turo, in uu eego xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo meeshaan shala ka nimid. Kursiga lagu fadhinayo wax macno uu leeyahay ma leh. Kursiga Ilaah baa qadara, waa amar Ilaah ku dhacaa. Haddaa calaf ku leedana waa helaysaa, haddii kalena waa weynaysaa. Laakiin inaad tiraahdo kursiga inaan saa u heli lahaa baa dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba u burburinayaa, aad baan uga xunnahay. Dowladdeena Puntland runtii waa u mahadinayaa siday u shaqaynayso, madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda kale ee Muqdisho joogta, isku duubnida halganka ay ku jiraan sidii Soomaali isugu keeni lahaayeen, halkii siday dadka ugu naxaayaan. Waa la socotiin, Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka. Hooyo waa erey aad u weyn, waa erey aad u qiimo badan, ma aha wax cayaar ah. Hooyo waa barbaariso, hooyo waa quudiso, hooyo waa dhisto bulsho dhisto. Puntland waxay ahayd tii soo dhistay iyo bilowgii horumarka aan maanta ku naalaynayo. Carruurteennii, dhallinyaradeenii ayagoo isku duuban oo Cabdilaahi Yuusuf wuxuu geeyey Muqdisho. Waa la socotaa, wax soo noqda male, dhiiggooda meesha kusoo wada daatay. Dad waxaa loo ordaya oo dadka loo dhisaayay dadkaba in maanta calanka aan ku naaloonayno iyo isku duubnida maanta Muqdisho taalo iyo dowladnimada iyo dowlad wanaagga si loo helo. Waxay ahayd Puntland in loo mahadiyo, Puntland in loo mahadiyay ahayd. In erayo ayan geyin lagu tuurtuuro runtii waa laga xun yahay, aad baan uga xunnahay. Maaragtay wax wanaagsan ma aha. Siyaasadda hadda joogto ee 4tii sano ugu dambeeya dalka lagu maamulayo waa siyaasad qallifsan, dadkii kala geynayso, ummaddii isku dirayso, jarjarayso. Meesha aan joogno maanta waa meel aad u xun. Waxaana geeyine waa talaxumada uu noogu horseedaa madaxweynaha maanta ugu sarreeya, oo inkastoo waqtigiisa dhacay ay dhammaatay, haddana uu kursigii weli ku fadhiyo, uu ka shaqaynaya sidii dadkii u kala tegi lahaayeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu caqli yeeshto, uu tanaasulo, uu ogaado xaaladda lagu sugan yahay iyo meesha sida loo fogaaday, uu ka taliyo nabadda, uu isku keeno dadkii, uu walaaleeyo, uu mideeyo, uu sharaf iyo ciise meesha uga tago. Haddii Ilaahay u qorna uu kusoo haro, uu maaragtay uu kursiga helo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa shacabkeena sharafta leh maanta ka soo qayb galay. Dowladda Puntland shacabkeeda isku duuban, halgameeye ah, u taagan habeen iyo maalin sidii u horumarin lahaayeen waddanka, isugu keeni lahaayeen, maaragtay wax wanaag ka shaqayn lahaayeen. Ilaahay hadda qodobada aan ku taagannahay qodobo Puntland keliya u gaara maaha, waa qodobo Soomaali weyna. Saddexda qodob ee lagu haysta maanta.
Dowladda federaalka oo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu horeeyo waa saddex qodob oo dan u ah dadka iyo dalka, mid gaar Puntland u ah maaha. Waxaa loo halgamaayane waxaa laga cararayaa 30 sano ka hor meeshii aan wax ka bilownay, dhibkiina soo gaaray, dhiigaggii aan kala daadinay in laga hortago. Waxaan rajaynayaa in wax badan madaxweynaha fahmo, halkaas laisugu yimaado, dadku ay midoobaan, bulshadu ay wax fahanto, siyaasadda qalafsan maaragta laga toobad keeno, waddankana wax laga dhiso. Aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waa u digaynaa, mar labaad waa u digaynaa inuu ka waantoobo. Waxaan u ducaynaynaa madaxda kale oo uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka mid yahay Sheekh Shariif, madaxdeena dhammaan, madaxweynaheena Siciid Cabdullaahi Deni, dhammaantood waa u mahadinaynaa dadaalka ay waddanka ugu jiraan, maaragtay ay ka go'antahay samirka iyo dulqaadka ay muujinayaan, iyagoo la bahdilaayo, iyagoo hadallo aan ay geyin lagu turtuura, haddana ay u taagan yihiin, ee weliba maaragtay ay ku dhiiran yihiin inay maaragtay waddankan hagaan, dadka isku keenaan, doorasho xalaalna ay dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu horreyntii caawa run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan xalfad saan u ballaaran oo nooceeda oo kale aan idinkala soo qayb galo. Waxay noo tahay dhammaanteen farxad iyo guul iyo yididiilo in aan ku taageerno xukuumaddeenna iyo dowladdeenna dadaalka ay ugu jirto hirgelinta iyo taabagelinta doorasho Soomaaliya ka dhacda. Run ahaantii dhammaanteen waxay noo tahay farxad. Waxaan u malaynayaa caawa waxaynu isugu nimi in aynu ka wada hadalno oo isku baraarujinno Soomaaliya dowlad dhiskeeda doorka aynu kaga jirno iyo dhaliisha maxaan ku dhahay aan awoodda badan lahayn ee dowladdeenna iyo madaxdeenna hawada loo marinayo lagu dhaliilayo. Runtii Puntland Soomaaliya dhismaheeda isaga sheekayn mayno, laakiin waxaan doonaynaa inaan u sheegno, uga sheekayno intii waagii dalka kani soo kufaakacayay oo burburka ka soo baxayay, ku dibadaha intay u qaxeen, maanta intay dalka ku soo noqdeen Puntland ku tilmaamaya in ay Soomaaliya burburinayso, in ay Soomaali diid tahay, in shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ay carqalad ku tahay. Waxaan ognahay markii dowladdii Soomaaliyeed ayna ka burburtay in Puntland ay u istaagtay oo aynu dhammaanteen u istaagnay in aynu soo ceshanno dowladdeennii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya markii wakhti badan ay qaadatay, dowladdii Soomaaliya markii wakhti badan ay qaadato oo dib u soo laaban weyday, waxaan caawa harsanayno dalladda tan quruxda badan oo Puntland ayaynu aas-aasanay oo dhisannay. Shuruudihii loo dhisay waxay ahayd Puntland in dowladdii Soomaaliyana lagu raadiyo, Soomaalina laysu keeno. Waxay kaloo ahayd in dadka Soomaaliyeed oo dowladnimadu ka burburtay aynu hoy u noqonno oo ummadda aynu martigelinno. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inayna cidna daah ka saarnayn Puntland inta ay jirtay in Soomaali oo dhan ay isugu timi oo dowladdii qarankii intii la dhisayey geedkii harka lahaa oo lagu sugayay inaynu ahayn. Run ahaantii waxaan aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ognahay dhismaha dowladda Soomaaliya iyo inaynu qarankeena dib u yegleelno, u soo ceshanno meesha ay Puntland ka gaartay. Waxaynu ku bixinay cudud, waxaynu ku bixinay dhaqaale, waxaynu ku bixinay ciidan, waxaynu ku bixinay fikir iyo maskax. Waxaynu martigelinay oo haynay dadkii walaalaheena Soomaaliyeed oo dowladnimadu ina ka wada burburtay. Maanta Puntland markii dowladdii Soomaaliya ee cagaheeda ku istaagtay, run ahaantii waa nasiib darro in lagu tilmaamo Puntland in ay dowladda Soomaaliya burburinayso. Puntland haddii ay dowladda Soomaaliya burburinayso, Puntland haddii ay dowladda Soomaaliya burburinayso, maalinayd ka tabar yarayd Soomaaliya oo ka taag yarayd oo ka baahi badnayd ayaanu lugaha qaban lahayn oo burburin lahayn. Maanta markay istaagtay oo aynu qaran helnay oo cudud leh oo laga cabsado markaynu maanta helnay oo maalkeennii iyo maskaxdeennii iyo muruqeennii iyo wiilasheennii ku bixinay, waa wax laga xishoodo maanta dad xogmoogayaal ah inay ku tilmaamaan Puntland inay Soomaaliya burburinayso. Run ahaantii Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya shakhsiyaad iskama le, kooxna iskama le, qofka kursiga ku fadhiyana iskama le, innagoo dhan baa iska leh. Dowladda Soomaaliya haddii aysan jirin Puntlandna wax ma ahan, Puntland haddii aysan jirinna Soomaaliya wax ma ahan. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan labaad oo ah federaalka. Soo Puntland waxaa mar walba lagu dhaliilaa in ay federaalka iyadu keentay, in iyadu Soomaali kala kaxaysay, inay tahay maamul goboleedkii ugu horreeyay oo la aas-aasay. Run ahaantii waxaan u malaynayaa federaalka maanta cidda diidaysa waxaysan ogeyn yacni faa'iidada ay Soomaali ka heshay. Waatan Galmudug ku dhisan tahay, waatan Puntland Jubbaland ku dhisan tahay, waatan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu dhisay.
Waxaynu ka helnay faa'iido aada u weyn. Maanta Soomaaliya meel kasta aad tegtid waxay leedahay ciidan, waxay leedahay xafiisyo iyo administration shaqaynaya, waxay leedahay waxbarashadii oo ilmahaaga intaad canjeelo sii siisid iskoolka kugu xiga uu aadayo. Dowladdii dhexe markii dowladdii jirtay oo aan sistamka federaalku jirin waxaas ma jirin. Gabadha Caluulo laga soo qaado Muqdishaa dhakhtar ugu dhowaa, qofka dembiilaha oo dembiga geysta Muqdisha waxay ugu dhoweed meel lagu xiro la isku maxkamadeeyo. Run ahaantii waxaan ka helnay faa'iido aada u weyn. Federaalka macnihiisa dhan waxa weeye dadka in maamul daadejin iyo decentralization uu dhaco oo ummadda awooddii iyo sistamkii iyo dowladnimadii iyo adeeggii loo dhoweeyo. Tusaale maanta waxaa inoo ku filan, waxaynu leenahay ciidan meel walba aynu joogno aynu iyaga ku harsanno oo ku hoyanno. Haddii aynaan federaal qaadanno lama heleen. Waxaynu haysanaa waxbarasho maanta inta xafiisyadeenna ka shaqaysa iyagoo gurigooda canjeerada ka cunaya ay ka baxeen oo jaamacadaha ka qalinjabiyeen. Waxaynu haysanaa agabkii iyo caafimaadkii oo dhammaystiran. Waxaynu haysanaa kaabayaal dhaqaale, dekadaynu maanta dhisanaynaa, waddooyin baynu dhisanaynaa. Yacnii waxaynu haysanaa wax badan oo aynan hadduuna federaal jirin aan inaguna faa'iidneen, Soomaalida kalena faa'iideen. Run ahaantii waxaan u malaynayaa qofku marka uu wax diidaayo oo dhaliilaayo waxa fiican inuu wax akhriyo oo wax baaro oo waxaan faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa uu isbarbar dhigo. Federaalku waa waxa cidda ay dan ugu jirto waa bulshada, ayaga adeegii loo dhaweynaya, ayagaa sistamkii iyo dowladnimadii loo dhaweynaya. Laakiin wax walba haddii la dhaho waddanka intaa baaxadiisu leeg hal qol ha laga xukumo, wax isgaaraya iyo cid baahidooda la ogaanayo iyo cid meeshay joogaan loogu tegayo ma jirto. Waxaan hubaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta Xamar joogta inaysan Caluulo meesha ay ku taalla aqoon, laakiin anigu cagahaygaan ku tegey. Caluula waxay u baahan tahay baan aqaanaa, waxa Caluulo ka jiraan aqaanaa, waxay haystaan baan aqaanaa, waxay u baahan tahay aqaanaa. Laakiin haddii la dhaho waddanka hal xafiisa laga xukumo oo ha la isku soo koobo oo federaalka aynu ku soo nabad iyo caano maalle aynu burburino, ma garanayo dadka si system iyo adeeg iyo service loola soo gaaray. Tusaale waxaa maanta inoo ku filan tallaalkii Puntland ee COVID-19-ka Puntland laga daafuray. 40 goobood oo Puntland ku taalla buu maanta ka bilowday, gobol uuan laga qaadin. Yacni hal saac oo isku mid ah ayaa daafur lagu wada sameeyey, ka gees ilaa ka gees, Isku Shuban, Baran, Dhahar, Baargaal, Jiriiban, maxaan ku dhahay, Galdogob, Gaalkacayo, ilaa ma Buuhoodle, ilaa iyo Buuhoodle. Run ahaantii waxaan u malaynayaa maanta haddii aan sistamkeenna aynu dhisanay oo Puntland aynaan haysan oo aynaan ilaashan, yacni sidaas adeeg deg dega umaynaan helleen. Waxaynu sugi lahayn meelo kale, waxaynu sugi lahayn goor la dhammaaday in waxayna soo gaaraan. Laakiin dhallinyarada iyo haweenka iyo ummadda reer Puntland waxaan doonayaa inaan kula taliyo: Puntland markaad ilaashataan baa Soomaaliyana ilaalin kartaan. Puntland marka aynu ilaashanno, maanta nabad baynu haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa xilligaasaynu halkaa joognaa, nabad baynu ku joognaa. Xilligaasa intaad safar geshid baa ka gees ka gees Puntland meeshaad doonta tegi kartaa. Cid kula socoto ma jirto, cid ku ilaalinaysa ma jirto. Yacni waxyaabo yaryar way iska dhacaan adduunka dhan oo waddamada quwadda le bay ka dhacaan. Laakiin maanta waxaa haysanaa nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo dhaqaale iyo waxbarasho iyo wax aydin marnaba malaysan karin. Qofka maanta Puntland jooga, gabadha iyo wiilka maanta Puntland ku dhashay oo 22da sano jir ah oo aan weligood amni darro iyo khalkhal iyo cabsigelin iyo dhibaato iyo problem iyo qax iyo midna arkin, inuu maanta yacni maxaan ku dhahaaye intuu ku addamo aashuun aan on iyo off midna lahayn, inuu ku addamo inuusan ogeyn waxyaabaha uu haystay. Haddii aad saaka quraacatid, maanta aadan qadada meel ku ogeyn, waxaa kugu waajiba inaa alxamdulilah dhahdid, xataa diiniyan inaa alxamdulilah dhahdid. Ilaahay baa qadada keenaya mogta. Laakiin inta aynu maanta haysanno waa inaynu alxamdulilah dhahno oo ku fara adaygno oo dhismaha Soomaaliyana ka qayb qaadanno. Soomaaliya cidna uga tegi mayno. Soomaaliya tacabka inaga soo galay ciduu ka soo galay ma jirto, cid aa uga tegayna ma jirto. Waxaan doonaynaa Puntland iyo Soomaaliyaba inaan wada ilaashanno. Dowladda hadda wakhtigeedu ka dhammaaday oo Soomaaliya ka talinaysa, waxaan leeyahay, Islaam baa waxaa la yidhi odaygaagii baa guursaday, markaasee waxay tiri biilkeeda allayla maagay.
Marka wax odaga xoogaa reerkan ay u haysaba iyadu u biishaa oo jeebkiisa marnaan ku ogeed, waxay tiri biilkeeda layla maagay. Marka Soomaaliya waxaan leenahay hadda inta sistamka fadhida eedeeda yaa Ilaahay idinla maagin. Waddankan doorasho way ka dhacaysaa Ilaahay idankiis. Qofkii Ilaahay u fari ku qoray kursigaana, qofkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya, cidna isma saarnaanayso. 26-dii Disembar baa golaha shacabka wakhtigii baarlamaanku ka dhammaaday, weli way shaqaynayaan, xeerar iyo wax masiiroo ummaddu lahayd bay ansixinayaan. 7-dii bishii February bay dowladda xukuumadda wakhtigeedii ka dhammaaday, weli way shaqaynaysaa. Maalin allaale maalinta Ilaahay keena waxbay baasgaraynayaan, qof baa xilka laga qaadayaa, mid baa la magacaabayaa, sharciyadna uma haystaan. Waxa ay Puntland ka dagaalamayso oo maxaan ku dhahayey aynu isku hayno waxa weeye, war dalkan iyo dadka kan iyo ummadda tani waxay ku heshiiyeen masiir, waxay ku heshiiyeen dastuur. Waxaan doonaynaa dastuurkaas inuu inoo dhexeeyo. Qorina inooma dhexayn karo, cagajugleyna inooma dhexayn karto, wax inoo dhexayn karana ma jiran. Soomaali hadday kala adkaanayso hore usoo kala adkaan lahayd. Waxaan ku baraarujinaynaa in dastuurka iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo sharciga la dhowro. Run ahaantii anigu waxaan leeyahay qolyaha Xamar jooga waa dad aad ismaat u ah, sababtoo tahay waddadaas aad u jeedid oo bullaacadi ka qodantay bay ku leeyihin, wallaahi laami kuwaala tilaa saarano in xoogaa la jafjafay rabaan. Marka dadka inta lagula hadlana waa intaas, laakiin annagu intaa idin dhihi mayno. Waxaa idin leenahay waxaad haysataanna ilaashada, wixii aynan la haysanna sidaynu u wada raadsan lahayn inaan falankeeda galno oo ka wada shaqayno oo dowladnimada garab istaagtaan oo Puntland garab istaagtaan oo madaxdiina garab istaagtaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdida la socotay waxay Xamar u joogaan oo ayagoo shaqo iyo dano iyo howlo leh ay halkaa u joogaan waa in dowladdii Soomaaliya iyo doorasho laga shaqeeyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mas-uuliyiin fara badan baa iga dambaysa, laakiin anigu waxa keliya idinkula talinayo waxa weeye Puntland Soomaaliya ayadaa dhistay, muruq iyo maal iyo maskaxda ku bixi.